Cabdullahi Yuusuf buu la soo dagaalamay, Shariif buu la soo dagaalamay, Xasan waqtigiisuu la soo dagaalamay, Farmaajo la dagaalamay, ilaa hadda uu taagan yahay. Who are you? Ma nacas baad noo malaynaysaa? Marka adigu maxaa tahay? Ma adigaa shacabka leh? Absolutely lagama yaabo. Kaas Axmedoobe uu ka duwan yahay maamulada. In aad isku haleyso, wax isku dhudhufato, tiraada Axmedoobe ayaa wuxuu isoo siinayaa xildhibaanada Jubbaland, nin khaa'inu wadana oo dowlado kale la istaagayo markay Soomaaliya isku dhacaan, u dirsanayo madaxweyne ku-xigeenkiisa, u diray gaashaandhigga, ninkaas baad dhihi kartaa ama la matali kartaa Guudlaawe oo doorasho ku yimid ama Qoorqoor ama ma dhici karto. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, TV-ga Bidhaan iyo shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Arrinta maanta taagan oonu ka hadlayna oo ay dooduhu ka yimaadeen oo u baahan dadku dhan inay fahmaan waa sidan soo socota. Arrinta Jubbaland way ka duwan tahay maamulada kale. Inta lasu yimaaday lama samaysanin maamul dadka ka wada dhaxeeya, marra lama samaysanin. Aan ku celiyo: inta lasu yimaaday lama dooranin madaxweyne dadku ay leeyihiin. Marka horeba magaca in la samaysto dadku isu yimaadaan baa ka horeysa. Waxa wuxuu ku yimaaday kaara Kenyan buu ku yimaaday iyo Ethiopian way keeneen, waxaa laga dhigay madax. Taas waay ilaa hadda uu u joogo oo wuxuu ku joogo xaggana yaryarku ka joogaan Shabaab, xaggana ay Kenya ka joogaan. Wuxuuna caqabad ku yahay dowladnimada Soomaaliyeed, dowlad wanaag inay dhacdo, in kala dambeys yimaado, dowladda Soomaaliya maamulada iyo inay wada shaqeeyaan. Arrinta Puntland way ka duwantay dabcan. Jubbaland Axmedoobe wuxuu la dagaalamay, sidaad wada ogtihiinba, Cabdullahi Yuusuf buu la soo dagaalamay, Shariif buu la soo dagaalamay, Xasan waqtigiisuu la soo dagaalamay, Farmaajo la dagaalamay, ilaa hadda uu taagan yahay. Ma ninkaas baad dhihi kartaa ama la matali kartaa Guudlaawe oo doorasho ku yimid ama Qoorqoor ama ma dhici karto. Wax inaad Xasan necab tahay haddaad uga soo horjeesata Abayi waa tii oo kale. Inaad Xasan necab tahay ama Farmaajo necab tahay ama Cabdul ama Shariif waqtigiis ragga inaad ka soo horjeedo, macnaheedu ma ahan nin khaa'inu wadana oo dowlado kale la istaagayo markay Soomaaliya isku dhacaan, u dirsanayo madaxweyne ku-xigeenkiisa, u diray gaashaandhigga Etoobiya. Waa waqtigaan isku dhacsaneen, lalama mataali karo. Etoobiya waanu isku dhacsaneen, waanu heshiinay, it's okay. Dal walba hadday Soomaaliya isku dhacaan wuu la istaagayaa. Haddii Soomaaliya iyo Shabaab isku dhacaan, Shabaab buu la istaagayaa. Waan idinka ogaa markaan saa dhahay si aan idinku caddeeyo waxaan doonayo. Ka eega YouTube-ka iyo meel walbaba ka eega. Guddoomiye Kismaayo waatuu yidhi dowladda riddada ee joogta Soomaaliya, yacni systemka waxa laisku xukumaya iyo nidaamka ayay ka soo horjeedaan. That's why marka dadku ay hadda u wada aamineen oo ay uga shakiyeen mucaarad haddaan nahay, Axmed Madoobe ma la sii jiri karaa, ma sii difaaci karaa? Waa sax, way ku saxsan yihiin. Kaas Axmed Madoobe uu ka duwan yahay maamulada. In aad isku haleyso, wax isku dhudhufato, tiraada Axmed Madoobe ayaa wuxuu isoo siinayaa xildhibaanada Jubbaland oo isaga ayaa saddex qof keenaya, hal qof buu ka dhex dooranayaa, qofkaa intaas ayaa aniga ii codayn doonta. Haddaad iska dhaadhiciso, waxaad ka qayb qaadatay in Soomaaliya weligeed ay ku jirto wareegaas ood ka mid noqotay. Yacni dadka imaan doona waad garanaysaa waxay yihiin. Waa dadka imaaday hadda waxay nagu dhex dhimaan dowladda inaad ku jirto ama beesha caalamka iyo meel kastaba ayay nagu dhimaan, because waxa weeyaan annagaa waxaan ogolaanay dadku inay ku yimaadaan beer doorasho dadban. Doorashada dadbanna ninka nabadoonka u hanjabi karo hebel soo saar dhahayo waa wax la yaqaana. Arrintaas si fiican baa loo wada fahmay shacabka Soomaaliyeed, hoosna ka xariiqa in doorasho qof iyo cod inay dhacdo Soomaaliya dan u wada tahay. Laakiin doorasho dadban waxaa laga wada hadli karaa guddiga doorashada ma u dhexeeyaa? Haa, waa laga doodi karaa. Ma la dhihi karaa waxaan u baahanay inaan wada helno wixii dowladdu ay helayso? Waa la dhihi karaa. Xisbul xaakimka fursad uu helay mucaaradka sharafta leh inay helaan waa la dhihi karaa. Laakiin lagama doodi karo arrimaha amniga qaranka, arrimaha yani doorashada inaan sida caalamka isu dooranno oonan aanan dal kale u baahanayn lagama doodi karo. Saas awgeed shacabka Soomaaliyeed, anigoo meesha ka soo horjeedo, siyaasiyiintiina ka mid a, weliba musharax madaxweyne ka soo ahaa, aadna i taqaaniin, waxaan idin sheegayaa marra ha ku oorkacsanin siyaasad, ha ka raadinin beelnimo, ha ka raadinin. Waayo ninkuu la dagaalamaa Daarood ahaa, Cabdullahi Yuusuf baa Daarood ahaa, wuu la dagaalamay. Ninkuu hadda la dagaalamaya wuxuu yahay nin Daarood ah, Xamse. Way ka duwan tahay. Dadkaas Jubbaland uu gumaysiga ku hayo, cadowga shisheeyaha iyo ka gudaha uu kaashanayo, waxay kaaga baahan yihiin garab. Haddaadna garab siin karna inuu gumaysiga iyo dhibkaa inuu Ilaah ka dalqaado, inaad sympathy sameyso ayaa ay kaa mudan yihiin. Laakiin ma mudno adoo siyaasi oo wax raadinaya inaad kasbato, inaad ka soo horjeesato dad 6 milyan oo Soomaaliyeed oo awood leh oo hadhowta kaa hor imaanaya, credit-ka kaa dilaya, codkana kuu diidaya. Inaad kasbato uma baahnid. Soomaaliya waxaan u sheegayaa Dowladnimadu federaalku ma ahan inaad shisheeye la istaagto ood madaxweynimaha ka soo horjeesto. Musharaxnimadu siyaasigu ma ahan inaad dowladdaa ka soo horjeesto ood beesha caalamka u cararto. Dowladnimadu ma ahan habkii aan ka soo gudubnay oo ahaa yani hogaamiye kooxeednimadii inaan la nimaano magaalada, inaan la nimaano oon dhahno habkii dowladnimada. Dowladnimadu waxa weeyaan waa wax laisla wada ogyahay, shacabku waxay rabaan laisku xukumayo, qiyamkaa iyo waxaa noo qoran oo diintu asal u tahay shacabkaa lagu xukumaya ayay weeyaan dowladnimada. Marka yaanan habkii reebaadinimada iyo waqtigii aan dagaalamayna intaan ka dhigno aan la imaano halkaas inaan dhahno waxaana noo soconaya, ama aad tiraahda ree hebel iyo ree hebel markay dagaalamaan waxaan u dagaal reerkaygaan la jiri jiray, maanta waxaan la jirayaa xisbigaanaan la jirayaa, wax walba uu yidhahdo. Adduunku saa kuma socdo. Waxaa jirta ethics iyo moral iyo boundary ayaa jirta, xad meel aan la dhaafi karin oo ownershipka Soomaaliya inaad adu leedahay lagama gorgortami karo. Inaad muslim ahaatay, inaad gaal ahaatay lagama gorgortami karo. Inaad tiraahdo Soomaaliya waxa ha qaato, abaya ha qaato, badda ha jajabiyo, kacbada ha soo dumiyo, wax geli kara maahan. Nin khaa'in wadana la yaqaano oo annagii na burburinaya, marna shabaab ku oorkacsanaya, intuu dhaafay haddana Etoobiya, yacni muslim iyo gaalba mar qof la heshiinaya oo international mafia ah ma galo, oorkacsi ma galo, caqlina ma ahan, diinna ma ahan, dadnimana ma ahan, adduunkuna saa kuma shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa haddaadnan wax u tareynin, haddaadnan wax u tareynin Jubbaland, haddaadnan wax u tareynin wax u dhimina dowladda iyo inay ishayaan Jubbaland waa la ogyahay. Madaxweyne waxay ishayeen Cabdulla Farmaajo. Markii dambe waxaa shacabka Soomaalida qof iskala heshiiy baa layidhi intuu dalku go'i lahaa. Haddana waa kana weli uu taagay Etoobiya, uu soo ordaya, Kenya uu ordaya. Intuu raadaalka damsaday ayuu wuxuu tagay Kenya. Raadaalka markuu damsaday ma arkayo, diyaaraduhu ma arkayaan. Yacni waxa weeyaan waa hab ka baxsan balkanism baa la yidhahdaa, waa dowlad barbar ordaysa dowladdeeda. Adduunka kama jirto maamul goboleed yacni federaal ka mid ah Maraykanka ama Rush ama dalka ay ishayaan la istaaga ma jirto, ama maamul goboleed ka mid ah Etoobiya inuu la istaaga Eritrea kama jirto. See halkaas soo Cabdullaahi suu ku sameeyey marka Madoobe suu ku sameeyey? Dabcan waa wax khalad ah. Haddii aad diidda dee qabiilkaad waxaad gaarsiisay martabadii Ilaahay. Haddii aad diiddo waxaanu sheegaynaa xaqiiqada ah oo inuu khaa'in waddan yahay, inuusan sistemka dowladnimada aaminsaneen oo dhahaya waa dowladda riddada, inuu Kenya waqtigaan isku dhacsaneen madaxweyne Farmaajo uu joogay, uu dalkanaga xataa baddana uusan ka hadlin, Hormuud markii la burburinay uusan ka hadlin, reegeda uusan ka hadlin. Haddaad diiddo abayi inuu la istaagaad ogeydeen ciidamadu inay baxaan, waxaasoo dhan aanu hadda heshiino, waxaad noqonaysaa dee waxaan hadda kugu sheegay qof khaain waddan baad noqonaysaa. Qofku halkaa hadduu gaarana diintiisa, dadka 100% muslimka oo Soomaalida inaad cadow kala istaagtana, dee diintaada iyo iimaankaaga ayaa khatar galaya. Intaad wax ka raadinaysa meel cidlaa ku qabsada dowladda adeega iyo waxyaalaha loo baahan yahay iyo arrimahan iyo arrimaha socialka, khaladaadka waaweyn oo jirood ogtihiin, waxyaalahaasaa lagu qabsaa, lagula xisaabtamaa. Ganacsigu shaqa la'aanta jirto, dhibka jiro, waxyaalaha u baahan musharaxiintu ha ka hadlaan. Faqri baa jira, shaqa la'aan baa jirta, sinaan la'aan baa jirta, waxyaalahaasaa u baahan in laga hadlo. Sicir barka jiray, yacni biyaha dhibaatada ka taagan, caafimaad darrida ka taagan, waxyaalahaas yaa ka hadlaya? Ma inaad kursigaa ka kacsato ayaa waxaad u maraysaa inaad cid walba muslim iyo gaal iyo yuhuud iyo bilaadiinba u kaashanaysaa? Who are you? Ma nacas baad noo malanaysaa? Marka adigu maxaa tahay? Ma adigaa shacabka leh? Absolutely lagama yaabo. Wadada dowladnimada loo mara soo mara, saas wax ku raadsada. Sharaf bay shacabku idiin hayaan, dalkaad leediin, dalkanaad u dhimateen, laakiin habkaad wax ku raadinayseen, habkii shalay wax lagu raadinaya hogaami kooxeedka waqtigaan ahayn, ama isbaarooyinka afar isbaaraa ii taallo hal isbaaraan gatay la dhahayay, maanta waxba ha ku raadinin, ku raadi waddada hadda la marayo. Haddaan shalay isu dilaynay Daarood iyo Hawiya, maanta anagoo kala qabiilba intaan xulifanay dowladnimo raadinayna. Horta qabiil saasaa looga tegay. Maanta system kalaa jiro, dadkii kala qabiilka ah intay khawaarij noqdeen annagii nala wada socda. Ideolojiyada kala duwan ayaa socota iyo interest, maslaxad la wadaago oo wax lagu raadinaya. Waddadaas ku soo noqda, waddada aadin jeexno caqliga oo wanaagsan oo soomaalinimada dowladnimada ku jirta soo raaca. Mid kalaan idin sheegaya, waqtigii sayidka, waqtigii SYL, mar walbaba waxaa jira khaa'in waddan la socdo gumaysaa. Haddana sidoo kale u jiraan. Walaalkaabuuna noqon karaa, dee hooyadaabuu noqon karaa. Marka waa inaad iska shaandhaysaa wax kastood arkaysid. Waan idin salaamaya.